Shidaalka awal meeqaa ku gadan jirta halkii litir, haddana meeqaa ku gadataa?
65 senti ahaa marka hore ilaa 63. Iminkana waa $1.5 oo tegeyba. $1.5.
Saddex jibaar ku dhow.
Saddex jibaar oo noqday, haa.
Wallaahi anu wax badan mani dhahay, laakiin maxaan dhihi lahay ummaddiina u naxariisto, wax yar le lacagtan dhima. Waana mahadsantihiin.
Si lacag raqiis ugu raac. Magacaa?
Xabsa Cabdulaahi.
Magaalada Muqdisho inta badan dadku waxay adeegsadaan gaadiidka dadweynahana ay ka dhigtaan oo ay raacaan bajaajta. Bajaajta oo iyadu in ka badan 100,000 oo bajaaj ay joogaan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, dadkanu ay u adeegaan, ayaa waayadii ugu dambaysay waxaa soo food saaray in shaqooyinkoodii gaboobsi uu ku yimaaday, qaarkoodna guryaha la iska dhigay ka gadaal markii ay saameyn xooggani ku yeelatay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe dalka Iiraan, ayada oo shidaalka imaanaya magaalada Muqdisho uu noqday qaali ama laba jibbaar wax ku dhowdhow, taasi oo keentay in bajaajleydu ay cabasho xooggani muujiyaan, maadaama canshuur laga qaado, isla markaasina shaqada ay shaqaysanayaan ay tahay qutulyoonkooda oo aysan iskeenaynin waxyaabaha lacagta yar ee dadka ay ka qaataan iyo shaqada ay qabanayaan. Waxa ayna codsadeen in dawladdu ay dhimis ku samayso amaba ay koontaroosho shidaalka imaanaya magaalada Muqdisho iibkiisa, ayaga oo ku doodaya in shidaalka yimaada Muqdisho ee haatan qiimo kordhinta lagu sameeyey uusan ahayn shidaal toos uga yimaada dalka Iiraan. Haddaba cabashada dadka ay qabaan gaadiidleyda bajaajta ayaan caawa halkan ku weydiin doonaa. Qaarkood ayay dawladdu xirxirtay sababo la xiriira cabashadooda iyo mudaharaadyadii dhowaantan ay sameeyeen. Bal aynu wada aragno sida bajaajleydu uu u saameeyey dagaalka ka soconaya dalka Iiraan, isla markaasina shidaalkii imaanaya magaalada Muqdisho qiimo koror aad u weyn lagu suubiyey. Markana ila arka codadkooda qaarkood. Markana mid ka mida ragga bajaajleyda ayaan halkan ugu imaaday. Magacaaga ii sheeg, walaal.
Aadan Cismaan Xasan aa la yidhaahdaa aniga.
Maxaa lagu dhahaa?
Aadan Cismaan Xasan.
Aadan Cusmaan, bal waxaad iiga warantaa sidee saameyn ugu yeelatay noloshiinna shidaalka kacay iyo maaragtay shaqooyinkii qutulyoonka aad kala soo baxayseen bajaajta?
Wallaahi bilaahi, waxyaabo badan aan la kulannay, culays badan aan na saarmay, ma fahantay? Soo shidaalkii u qaaloobay. Salbatooyada waxaa noo buuxisa $6.5 baraa noo buuxin jirta, ilaa habeenkii aan ku shaqaysan jirnay. Laakiin iminka waxaa noo buuxisa 15, $16 noo buuxisa. Marka $15 ninkii mootada lahaa markaan siinay $15 shidaal aan ku bixino, waxaa laga yaabaa in $1 ama habeen eber ay noo soo baxdo, ma fahantay? Wixiina madhaa dadkina lacag lagama qaadi karo, qof kasta xooli $1 ba ayaan wadanaa, ma fahantay? Culayskaas zaa'idka ayaan ugu haysta, waana ku dhibtoon, mana dhaafi karno, ma fahantay? Qutuliyoonkeena ayaa ku jira, ma fahmino?
Aabba miyaa tahay?
Haa, aabba ayaan ahay. Lix gabdhood ayaan leeyahay.
Lix gabdhood?
Haa, iyo hal wiil.
Waayahay. Marka xaaladda hadday saan sii ahaato, ma kula tahay inaad biilan kartid reerkaaga xataa?
Waa aniga inaan iska dhigaan ba rabaaba hadda. Go'aankayga inta inaan dhigaan ba rabaa. Haddii saan kusii socoto inaan dhigaan rabaa. Hadda saan $14 maraa, ma fahanta? Lacagtii oo mootada taa ma haya ilaa iminka, ma fahmino? Marka shidaalkii aa cirka galay, marka waxaa waaye ma isbixinaysa. Ninkii mootada lahaan hataa iga dhin $10 bixiya hataa wuu diiday, ma fahmino?
Meeqa sanee noloshaada ku tiirsaneed mootadan?
Ilaa 2 sano i baraan wadaa. Markii hore baabuuryahan, laakiin hadda waa ka wareegay, 2 sano i baraan hadda aan ku jiraa.
Waa tahay. Shidaalka awal meeqaa ku gadan jirtay halkii litir, haddana meeqaa ku gadataa?
65 senti ahaa markii hore ilaa 63. Iminkana waa $1.5 oo tegeyba. $1.5.
Saddex jibaar ku dhow.
Saddex jibaar oo noqday, haa. Ma fahanta? Marka nolosheen saameyn badan ay u geystay, ma fahmino? Marka biilkaa ilmaha le akeeshiina islayna. Marmaraa $3, $4 noo soo baxda. Habeenahan ciidee baa yar roon tahay, $4, $3 aan loo yeynaa.
Shidaalka intee laga keenaa sidiisaba?
Wallaahi dhulka Carabta iyo waxaasaa laga keenaa, laakiinse meeshii uu soo marayay aa la gooyey, marinkii Hormuusaa go'anaa lahay uu soo mari jiray shidaalka, ma fahanta? Saa darteed ayuu u joogsaday.
Mustaqbalkaaga hadda muxuu yahay? Maxaa dareemaysaa hadda?
Wallaahi culays badanaan dareemaya, xagga Allaan wax ka sugaynaa, ma fahanta? Sida Ilaahay ka dhigay noqonaysaa koley. Albaab hadduu Ilaahay xir, albaab kaloo Ilaahay furaa, ma fahmino? Marka waa kaasaa.
Waayo Aadam, adigii qoyskaaga waxaa idiin rajeynaya mustaqbal fiican insha Allah iyo nolol wanaagsan intaba. Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay. Markana qaar kaleeto ka mida ee dadka bajaajleyda ee halkan aan kula kulmayo, waa mid ka mid ah goobaha sida weyn bajaajleydu ay u joogaan oo magaalada Muqdisho aad arkayso dad fara badan inay ka raacayaan halkan. Salaamu calaykum. Magacaa?
Siciid.
Siciid, maxaa inta halkan maxaa ka haysaa?
Bajaajaa ku shaqaystaa, u joogaa.
Haye, bajaajta meeqa sanaa ku shaqaysanaysa?
Bajaajka wax badanaa ku shaqaysaa.
Haye.
Waa kaa.
Isbeddelka hadda shidaalka qaaliyoobay iyo xaaladda sidee u aragtaa?
Wallaahi shidaalka hadda annaga waa nugu qaaliyoobay, maadaama aan baaki bajaajley oo maan isdhehayna sanadkii halka maraan ku tashanay ahayd iidda.
Annagana waxaa isdhehayna bajaajka maantii macnaha waxaa ka heshiin waxay lanala ahayd macnaha xoogay fiican aa ka heshiin isdhehayn. Hadda laakiin shidaalkaa nugu qaaliyoobay, waxaa ka heli jirnay bajaajkii macnaha shidaalkii naga galeen. Marka nolol maalmeedka bisaa ka helna maana annaka wax kale hadda dhib galna.
Waay, shidaalkii maadaama qaali uu idinku noqday, ma kordhiseen qiimaha lagu raacayo bajaajta mise inteedii waay weli?
May, maxaa kordhina annaka dadka maaragta aa ka qaada lehen shacabka waa laamiga joogaan, shacabkiina waxba ma haystaan. Marka qiimihii iska lee waaye. Marka wax kaloo ka qaadna qofkii ma haysto ku yiri haddaan ka tagnano annakii waxba ma ka helin moo layskama wareeji kara baasha shidaalka ku baxaya. Marka shidaalka sidii hore inuuba ka tayo yaryaa u malaysaa haddaa soo buuxisa marka baasha isla markiiba uu dhammaaba. Marka annagoo
Lacag ma ku daran marka ilaa hadda?
Haa, lacag kuma anaga darin maadaama ilaa dadkii lacag lama hayaan. Haddii lacag dadka haylahayn waa dhihi lahayn macnaha.
Maxay yihiin waxyaabaha dowladda aad ka rabtaan? Dhowr jeer aan arkayay mudaaharaadyada iyo sida aad uga gododsantihiin xaaladda.
May, mudaarayadaas horta in anagu inaan samayno waa rabnay, laakiin waa noo ahaaweysay. Hadda annagu waxaa leenahay wallaahi shidaalkaas in dawladdu nagala hadasho maadaama ganacsatada ay shidaalka kii hore kay dadka ugu jiraan aysan mid kale u imaanin. Saasaa rabnaa marka.
Hadda haddaa inta iga qaad ku dhaho oo moolka Xamarweyne ay geenaysa, meeqaa iga qaadanay?
Wallaahi meeshaas waa heshiis waaye hadda, laakiin $2 ay sii kordhiya lahaa.
$2.
Haa.
Marka awal saas may ahaan jirta mise?
Maya, ma ahaan jirin, waa ka yareed $1 hal bar.
Waayahay, marka adiga reer miyaad leedahay?
Haa.
Qoysaa ka biishaa?
Haa.
Meeqo qof?
Adiga lix qof camal.
Biilka hadda baryahan ma heshaa?
Horta waa helaa, laakiin sidii hore saa kuma helno.
Bajaajta adimaa iskale mise kirey kugu tahay?
Kiraa ku wadaa.
Meeqaa bixisaa bishii?
Oo bil berinay oo bixinaa, maanta ii shaqey hayso.
Maanta hadda oo kaleeto kiradii bajaajta ma shaqayso?
Maya, hadda lay haddaa bilaabi rabaabe. Maanta haddeertaan aa meesha fadhiya saakii laaxidda $12 shidaal islaamiyaa soo deynsa, haddeertaan meesha taaganaa tuuray. Marka haddeertaana 25 senti bisa taleefi ugu jirta
Meeqa saacaa wadaa bajaajta? Meeqa saaca inta fadhidaa wadaa?
Oo
Saacadaha aad shaqayso waa intee in leeg?
adiga ilaa subaxda ilaa xilligan ilaa amaankii 6 saac camal waa shaqeeyaa. Oga.
Awal sidaas ma ahaan jirteen?
Maya, ma ahaa jirin sidaas, waa ka fiicnayn maadaama shidaalku raqiis noo ahay. Markaas waa xoogaa marka meelaha hadda iska wareegno waxayna xoogaagana waa ka heli jirnay. Inkastaysa shacabka waxba aysa haysanin intii wixii ay qofka markaas haystaa ka qaadan jirnay.
Dhallinyaro badan oo jaamacadihii ka baxay oo aan shaqooyin haysanin ayaa bajaajtan wado ayagoo oo haysto digriyadii jaamacadaha. Sida wararka ay ugu soo gaareen markaa magaalada Muqdisho imaaday. Ma ka mid tahay dhallinyarada aan fursadaha helin laakiin wax barta adiga?
Haa, sax.
Maxaa baratay?
Adiga iskuulaan dhameeyey kadib maadaama aan shaqo aan saas jaamacad u sii gelin waa iska dhaafa bajaaj laa iska qabsaday, xaafaddaa ka biishaa, wax kale lama ka qabtaan.
Bajaajta ayaa waxa ay tahay isha dhaqaale ee dhallinyarada. Waxaad arkaysaa dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxay oo shaqooyin fiican markii ay waayeen ka gadaal ayagu samaystay shaqo abuurkooda ku wajahan in bajaajta ay wadaan. Waxaana lagu tiriyaa ilaa iyo 100,000 tiro ku dhowdhow oo bajaaj ah in gobolka Banaadir ay isaga kala gooshaan, kuwaas oo canshuur dowladdu ay ka qaadato. Weli waxa aan la hadlayaa dhallinyaradii. Markana waxaan u soo galay wiilkan dhallinyarada ah ee bajaajtan quruxda badan ee guduudan wato. Bal magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Ilyaas Muude Yuusuf oo ah wiil dhalinyaro ah oo ka shaqaysta bajaajle iska ah. Marka weydiin kartaa
Meeqaa wada bajaajtan?
Bajaajta ugu yaraan waxaan wadaa muddo ku dhow 3 sano iyo xoogaa in ka badan.
Waayahay. Dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday oo waxbarata ahayd, maxaad ku dooratay inaad wadid bajaaj?
Wallaahi inkastoo aysan jirin fursado kale oo shaqo awgeed ayaan ku doortay inaan bajaajtan iska xamaasho oon iskaga shaqaysto. Marka sidaas darteed aan u doortay inaan bajaajtan iskaga shaqaysto. Xitaa waxyaabihii waxbarashadeyda qaar waa u daayay si aan micnaha wax u kororsado, wax xoogaa wax u shaqaysta.
Suu kuu saameeyey qiimo kororka shidaalka ee hadda ka jira gobolka Banaadir?
Wallaahi qiimo kororka shidaalka wuxuu noo saameeyey si aad u daran, maadaama aan iska islahayn maadaama iidiid iyo waxbaa soo dhow, iidiidan iyo waxba ka shaqaysta, waxba meel sii dhigta, wax oogaa wax samaysta. Marka intii waxaan shaqaysta islahayn wax meel dhiga islahaynba shidaalkiyaa qaatay. Marka shidaalka aad ayuu dhib noo keenay oo shidaalku waxaa islahayn waxyaabaha adiga dhib aad u weyn noo keenay shidaalka inuu qaaliyooyo.
Hadda maanta oo dhan hadda cabbaar ayaan halkan warwareegayay, intee in la eg camalaa shaqaysay?
Waa ku arkaya intii aan waddadan socsocday Taleex hadda. Bal iiga warran suuqa siduu ku yahay maadaama shidaalka uu qaali noqday.
Wallaahi shidaalkii horta suuqii oo aad horta mootooyinkiiyaa tirada ka batay. Adiga muddo intaa ilaa adiga hal saacadood camalaa soconaysaa. Halkii saacadood ka bacdiya adiga waxyaabo aan adiga kuu qalminaa qaadaysaa. Adiga wax waa xoogaa sabaraa muujinaa mooye, bajaaj wax naf ah ma lahan hadda, wax naf.
Dadkii aa qaadi jirteen maxaa ku dhacay?
Dadka aan qaadi jirna maadaama hadda xitaa haddii aan dhahno maanta shidaal waa qaali, wax oo maadaama wax aa uga darsan karta malaha, qiimahoodii hore iyo in ka yar ayba kugu raacayaanba. Waa marka wax oo maanta faa'iida ah kuma hayno. Inkastoo marka intaas fadhi keliya waxaan diidnay gurigii hooyo inaan iska fadhino oo wax shaqaa ma hayno. Dhalinyaro waxaan nahay oo maanta shaqa la'aan gurigii macnaha inaan u jiifto ciddii way ku dhibsanaayaan. Wax aa maanta aan noo soo kordhayna ma lahan, jiifna wax faa'iidaa ma lahan. Marka intaas ka soco oo wax qabso leh keliya, wax iska shaqayso.
Maadaama ganacsatada shidaalka aysan hoos u dhimayn, dowladdiina aysan awood u lahayn in ay shidaalkii ganacsatada intay ku qabsato ay hoos u dhigto, adinkana dhibaato ee idin haysato, shaqooyin kale idna haysanin, maxay yihiin waxa kuu furan ood samayn karto maadaama shaqadaadii caqabad ay soo wajahday?
Wallaahi wax ii furan aan maanta haysto aan ku tashanaayo ama ehel maanta aan isleeyahay waxaa waaye shaqo tan ka wanaagsan ama shaqo oo kale oo dhole oo xoogaa ah helaysaana ma jirto. Marka adiga ilaa aniga aan isleeyahay inta aan wax ka helayo Ilaahay oo ah $1 bacaa waa looyde, intaas ba iska sii wado baashaadu, iska sii shaqayso oo Ilaahay aa bedel khayr qaba keenaaye.
Dhowr gabdhood ayaa tihiin, bal iiga warran qiimo korarka ku yimid bajaajta iyo shidaalka Muqdisho.
Horta lacagtay badan tahay, magaalkana saan ma ahayn, yacni maciishada dhanaa cirka aada, waxa dhan ma og tahay owl waxaan dhan saan ma ahayn. Soo dhalinyarteennana way nagu culus tahay anaga, yacni bajaajtan oo qaaliga eh, waxaan dhan qaaliga eh, anaga dhibay nagu tahay, laakiin ma ku faraxsanin, laakiin qasab maxaan uga inaan wixii sameynoo raacno, danteena waaye. Laakiin
Maalinkii meeqa jeeraa raacdaa?
Maalmahan dambe iid iid waa moogta, marar badanaa la baxaa, siiba habeenkii, habeenkiina cirka isgeeyaan. So awal hadda camal Xamarweyne maxaa ku tegi jirnay ilaa Blaxi $2 camal, hadda $3, saddex bar ka yar ma lagu tagi karo. So taasna dhibaato waa ayadana. Maxaa rajaynaynaa in shidaalkan xoogaa yar oo raqiis noqdo insha Allah, oo dalkan wax iska bedelo insha Allah.
Waayahay, qoyskiina meequu ka kooban yahay gurigiina? Hadda dhowr gabdhood oo walaalaha ayaa adaa isla socotay.
Waa iska badannahay, alxamdulilah, family ballaaranaa nahay.
Marka qof walbo familiga ka mida bajaajtuu raacaa oo magaalada?
Haa.
Baabuur ma lihidiin?
May, baabuur ma lihin.
Marka maalinkii imise camal lacag weeyaan lacagta ku baxayso?
Wallaahi bajaajta marka family loo soo baxay lacag badan way baxay, ugu yaraan 10 camal haddii la dhahay meeshaas la aadaa waa lasoo noqonaa. Haddar camal maxaa tagna Banaadir, waa kasoo tagnay, intaa imaanay Banaadir moolaa tagnay, hal hal dooraa inta dhan baxaysa moogtahay, lacag badan way baxay, lacag la'aan ma ahan waxaan.
Marka shidaalka qolada qaaliyeysa hadday noqoto ganacsatada iyo dhinacyada kaleeto arrintan ay ku lug leedahay, maxay taa farriintaa u dirayso?
Wallaahi anu wax badan mani dhahay, laakiin maxaan dhihi lahay ummaddiina u naxariisto, wax yar le lacagtan dhima. Waana mahadsantihiin.
Si lacag raqiis ugu raac. Magacaa?
Xamse Cabdulaahi.
Xamse, aad baad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Adaa mudan, adaa mudan.
Thank you so much. Mooto bajaajta ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka tahay gaadiidka dadweynaha oo subax walbaba waxaa raaco boqolaal kun oo dad ah, in ku dhow ama ka badan sida hadda loo dhigayo warka 100,000 oo bajaaj ah oo dhallinyarada magaalada Muqdisho ay ku shaqaystaan. Isbeddelka sicirka gaaska ayaa waxa uu ka dhigayaa xaaladda mid aad iyo aad u adag, sida ay kuu sheegayaan ragga darawallada ka ah mooto bajaajta, kuwaas oo sheegaya in shidaalka saddex jibbaar wax ku dhow dhow uu qaali noqday, isla markaasina ay saameyn arrintaasi ku yeelatay dadkii raacayay mootooyinkan. Waxaana jirta in qaar badan oo ka mida mootobajaajta dadka ku shaqaysta ay dibadbaxyo sameeyeen, ayaga oo arrintan si weyn uga soo horjeeda, qaarkoodna la xirxiray sababo la xiriira markii dawladdu cabashada ay cabanayeen ka gadaal dadkaasi loo xirxiray. Haddaba guud ahaanba intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa caawa warbixintan gaarka ee aan ku eegay mootobajaajta iyo saamaynta uu ku yeeshay dagaalka ka soconaya dalkaasi Iiraan shidaalkii la keeni jiray magaalada Muqdisho, kaasi oo sida la sheegay ama ganacsatadu ay ku doodayso qaali noqday amaba ay adag tahay inuu ka soo baxo sababo la xiriira gacanka amaba marinka Hormos ee xiran awgeed.